Laakiin naftaada adiga adoo adduunyadaba wax ku haysanin oo gaal aheyd, haddana haddii oo dil ah isku dartid, intee aaday adag? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, familkeyga, faniskeyga Soomaali weyn, aadaad u mahadsan tihiin. Heerkan aan maanta taaganahay dadka i gaarsiiyey waa idinka, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay jira oo jooga weligiinaba. Halkaa igala socotaan weli waa Sheeko Yar Official channelka Macalin JK. Alaaba aad iga barateen warbixinta soo baxda dhanka Bollywoodka oo deg deg ah in aan idin soo gudbiyo. Runtii horta iimaanka iyo islaamnimada waa shay qaali ah. Qofka islaamka ah markuu iimaan taam uu leeyahay, naftiisa kuma xadgudbo. Balse dadkan reer galbeedka ah iyo dadkan ka diimaadka kala haystaan ma aha dad iimaantooda sugan. Hadalkaas waxaan ku keenay atriishada caanka ah, misna walaasheedana atriisha kale ah oo caan ah, Amrita Arora iyo Malaika Arora aabahooda ayaa dabaq iska soo tuuray. Dabaq isaga uu leeyahay ayuu iska soo tuuray. Dadka qaar waxay leeyihiin uu ka soo dhacay, dadna waxay leeyihiin khasaaradii ayaa ka badatay oo u dulqaadan waayey, sidii uu naftiisa ku gooyey, iyo weliba oo jiraan deemeen fara badan lagu leeyahay awgiisa. War hoosaadka sheegayaan ayaa waxay leeyihiin deen dartiisu isku dilay, balse iimaankii ayaa daciif ah. Qof muslim deen haddii lagu leeyahay, haddii isdhiibi waaya, xataa walaalihiisa u qayli dhaaminaa, dadkiisu u qayli dhaaminaa, ehelkiisu u qayli dhaaminaa, ama waa laga dhiibaa, amaba waa loo mudaynaa deentaasi, amana qaar ha loo cafiyo, qaarna ha laga bixiyo. Iimaanka ayaa u sugan dadkaas, balse dadkan iimaankooda ma sugna. Laba gabdha oo wuxuu dhalay oo aktaradyaal ah, caan ah, misna lacagna aan ku yareen, balse waxaa jiro ilaa iyo hadda xaqiiqda cid sheegi karta male. Balse duqa ah waa isqadimi, walow ay qoran tahay, laakiin naftaada adiga adoo adduunyadaba wax ku haysanin oo gaal aheyd, haddana haddii oo dil ah isku dartid, intee aaday adag? Waxaa la arkay familka Saliim Khan dhan oo meeshaasi kow ugu horeynba shirkaas markuu ka dhacay, Salman Khan, Arbaaz Khan, weliba iyo Saliim Khan iyo Helen oo ah Salman Khan hooyadiisa, oo meesha kusoo xoomeen, meeshana ay booliska xirteen. Runtii Malaika Arora iyo Arbaaz Khan ayaa mar hore wada jiri jiray oo isqabi jiray, laakiin 2016-da ayay kala baxeen oo ay isfureen. Furitaankaasi kadib, Amrita Arora markii ay isguursanayeen Malaika Arora iyo Arbaaz Khan, cunug yar ayay ahayd, balse kadib naag weyn ayay noqotay, Bollywoodka ayay ku biirtay, waxyaabo badan ayay sameynaysay. Xataa waxaa la sheegaa in macnaha walaasheeda ay aad ugu dhowdahay Arbaaz Khan, balse dhowaanshahaasi ay ahayd macnaha in ay ka dhigatay walaalkeeda ka weyn, oo dumaashinimo xataa meel la dhigay, oo xataa markii ay kala baxeen oo ay isfureen Arbaaz Khan iyo walaasheeda, in ay dhanka Arbaaz Khan ay usoo badatay, oo ay sheegtay macnaha dhowr ciladood asaga uu ugu digi jiray Malaika Arora oo ay samaynayso, misna mar walbo dhegaha iska jafayso, oo asagana intuu u dulqaadan karo u dulqaatay. Laakiin waa laba gabdho oo walaalo isfahansan. Eedeyntaas ay walaasheeda u jeedisay, walaasheeda kama aysan xumaanin oo way soo fariisatay, waxay tiri walaashay waa ay saxan tahay. Dabeecado qaar waxaa jiro qofka aan laga bedeli karin, in dulqaad la muujiyo u baahan. Asagana dulqaadkii wuu ka dhammaaday, waqtigiina wuu dhammaaday, sidaas ayaan ku kala tagnay. Marka dad qaar waxaa jiro markii walaashooda ay dhahaan macnaha walaasheeda way qaldan tahay, oo erey qaldan gabadha walaasha ay kasoo baxayaan, iyo nin ajnabi oo shaliba aan iska siinin, maanta ani asaga guur ku wada imaanay, markaan kala baxnay maad safanaysaa? Maya. Waxay tiri Arbaaz iyo Amrita Arora waa wiil iyo walaashiisa.
Dad badan ayay rabeen xiriirkaas nooc kale inay u fasiraan, balse Amrita Arora waa gabar aad u caqli badan. Waxay xataa soo bandhigtay sanadkii in ay soo bandhigto fiyooraha walaaltinimada. Hindina go'aanay leeyihiin, mar qofkaas hadday walaal ka dhigtaan, sida walaalkeeda hooyadeeda iyo aabaheeda dhaleen oo kale ay la mid tahay. Amrita Arora waxay soo bandhigtay ayadoo Arbaaz Khan fiyooraha walaaltinimada ayadoo u xiraysa. Dad badan ayaa hadalkaas rabeen in ay macnaha apologies ka bixiyaan, balse waxay tiri apologies xataa looma baahnee, dadka si kale waxay u arki karaan, laakiin Arbaaz Khan aniga wuxuu ila mid yahay kan hooyadeydii aabaheyga ay dhaleen. Hooyadii aabahey inkastoo aysan wiil dhalin, laakiin aniga asaga ayaa wiilii ah oo walaalkayga ah. Intaas ka horay waxa ay soo bandhigtay dhowr macnaha xaflado ay isla joogaan ayada, Arbaaz Khan iyo weliba ninkii ay xiriirka lahayn. Kadibna wuu guursaday ninkaas, balse ninkaas waxay u bartay in uu yahay Arbaaz Khan dumaashi iyo waxa loo yaqaana Arbaaz Khan, laakiin waxay tiri waa walaalkayga aniga ila dhashay, waahe walaalkayga aniga ila dhashay. Dhowr xafladood ayay ku kulmeen, dhowr meelood ayay tageen. Xataa Arbaaz Khan dabeecad wuxuu qabi jiray, lagu yiri, haddii uu rabo macnaha dalxiis inuu aado, ama ha qabo Malaika Arora ama ha kala tagaano, in uu gabadhan walaashiisa uu dhaho maanta dalxiiskaasaan u socdaa, waxaan jeclaan lahaa adiga iyo saaxiibkaaga inaad i raacdaan. Saaxiibka hadduu dhaho xataa aniga fursad ma hayo, labadooda ayay bixi jireen. Dhowr meel ayay weliba waxay u soo dhigtay ayadoo ninkeeda tusayso ayaday Arbaaz Khan halkay joogaan iyo siday u dalxiisayaan. Kalsooni heer laga gaaray, kalsooni heer laga gaaray. Kadib dadkii dhahayeen macnaha oo ay u sheegtay in ay walaalkeeda, maxaa deenta walaalkaaga hadduu yahay deenta aabbahaaga uu u bixin waayey, amaba falka macnaha aabbahaaga uu ku kacay intuusan ku kicin, maxaa arrintan oo meel intaad u fariisataan, family haddaad tihiin, Arbaaz Khan lacag kuma yara, ganacsi kuma yara, adiga sidoo kale ka tagba, idinka gabdha ayaa tihiin, reer Saliim Khan ama ciddaada maxay u bixin waayeen magdhowga aabbahaaga lagu leeyahay ama deynta lagu leeyahay? Haddiiba ay jirto arrintaas sax inay tahay. Balse gabadha waxay ku afgaabsatay, haddii ay jiri lahayd aabbahayga deen lagu leeyahay, cidba looma xil saareen, aniga iyo walaashayda ayaa ku filnaan lahayn. Balse kan deen arrintan dhacday deen aaday ugu fog tahay. Aabahayga waa nin ganacsada ah, waa nin mutacarif ah. Haddii ay jirto xataa bangiyo deen ku leh, imise guri ayaa Bambay gudihiisa ugu taalla aabahayga? Waana sax. Hindidaana waxaa waaye, waa ogtihiin wariyayaasha qaar waxaa waaye isla markii qofka falkaas markuu sameeyo, waa fal aad loogu naco, markuu sameeyo ama waxaa la leeyahay lacag deen lagu lahaa waa ama hantidiisaa khasaartay, wuu u dulqaada, ama khamaara wixii loogu cunay, wuu isdilaa. Jaa wariyaha wuxuu soo bandhigaa hadal aan munaasab ahayn waqtigaas, asagoon xaqiiqda saxda aan haynin. Balse Malaika Arora iyo weliba walaasheeda ayaa aad iyo aad u cidloodeen markii uu aabbahooda falkaas sameeyey, kadibna uu ku geeriyooday. Balse Salman Khan, Arbaaz Khan ilaa iyo duqa weyn Saliim Khan ayaa wuxuu yiri haddii ay jiraan xataa problemo duqa ugu tegi dunida, anaga ayaa xalinayna, gabdhaha anaga ayay mas-uuliyadoodana saaran tahay. Walow Arbaaz Khan mar walbo ama ha qabo Malaika Arora ama ha kala tagaano, oo mar walba garabkeeda uu taagan yahay, heerka ayada ay rabtana uu gaarsiinayo. Balse hadda waxaaba lagu guda jiraa Salman Khan xanuunkiisa. Asagoo xanuunsan, Salman Khan wuxuu ku fiican yahay xiriirka, aad iyo aad ayuu u ciseeyaa. Asagoo xanuunsan ayaa walaashiisa waxay sameynaysay khuraafaadkooda iyo bagwaanyaashooda iyo waxooda oo sanad walba ay sameeyaan. Wuu u tegey Salman Khan, asagoo xanuunsan ayuu tegey oo dhakhtar kale ma socon kartid, buuqna ma geli kartid ayuu tagay. Tacsiidan markay dhacdina wayba kasii daran tahay. Marka Malaika Arora waxay tiri aabahayga wuu dhintay, waa sax. Amrita Arora ayadina waxay tiri, way ku raacday, Waa sax, aabbahayna wuu u geeriyooday, balse duco waxaa idinkaga baahanay, tiri, in aa u ducaysaan Salmaan Bay in uu caafimaado. Walow Salman Khan dadka qaar ay sheegoyin ayaga oo u dhow in xanuunkiisana kansar uu ku lifaaqsan yahay, sida ay dhakhtarka ay kasoo xigteen. Marka arrintaas ilaa iyo hadda lama shaacinin. Way jirtaa warbixin soo qaadatay oo macnaha oo journal soo qaateen in Salman Khan kansar laga helay, oo kansarkaasna loo aaneynayo cabitaanka badan asaga uu cabi jiray, walow hadda jugta feeraha ka gaartay oo lafihiisa feerahana waxyaabo lafo badan ay jabsan yihiin oo laga deerinayo, la dhahayo xataa India laguma daaweyn karo, dibadda ha loo qaado. Balse Salman Khan ayaa weli wuxuu ku adkaysanayaa dalkayga hooye ayaa liigu daaweyn karaa. Waa tahay, warbixinta kale soo dhacda aniga ayaa idin soo gudbi doona.